بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Waan salaamayaa bulshooyinta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel aad kaga sugan tihiin shanta qaaradood ee dunida dacaladeeda iyo qolyaha dalkii jooga. Iga raalli ahaada, dabcan waxaa laga yaabaa inaan soo galay waqti dambe oo dadka qaar ay waqti dambe u tahay, inkastoo dee Soomaali markii kale Allah raxmaanka dalka isu dadka isu soo ururiye ay haddana dabcan dunida dacaladeeda ummaddii Soomaaliyeed ku kala baahday. Walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa suldaankii weeyaan Cabdisalaan Gentleman, suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, maasha Allah, ahna wadaniga Soomaaliyeed, ahna wadaniga reer Burco. Taytalo fara badan oo kalena caawa weliba waxaan ku darsan doonaa insha Allahu tacaala, oo in badan aniguna waaniga idhahda dee junuud bay la shaqeysa, maasha Allah, junuud baabay la shaqeysaba. Gentleman baa horta igu ogeedeen. Gentleman waa naanaysteyda. Gentleman waxaa laga soo raaciyey oo culimo Soomaaliyeed oo reer Maraykan ay raaciyeen Junduleh, iyagana bartanaan ka salaamaya. Waa magac cusub bulshada ay siisay dadkaan weliba lifeka soo galin. Waa fariinay barta, waxaa la yidhi fariin waaqan, waa fariinay barta ay soo mariyeen oo waxay idhahdeen magacaana ku darso Jundullaahi. Jundullaahi markaa waxa weeyaan waa magacay. Weliba halkaa qolyihiina Texas jooga idinka ay bixiyo walaalayaal, kuwiina weliba maasha Allah qolyaha tagaasida iyo meelaha dabcan wata, wadaadkiina koobaad ee Maxamed Awliyo, ninka isagu dabcan idiin ah guddoomiyaha ama chairmanka, weliba dabcan waa nin reer Hargeysa, ninkaas ay bixiyey Jundullah. Aad iyo aad baan bartan uga salaamaya. Reer Texas oo dhanna waa salaamaya. Waa Texas, waa America, dabcan waa Maraykanka. Bulshooyinta Soomaaliyeedna waa salaamaya meel aad ku sugantihiinba. Gulyo gobnimo. Horta dabcan caawa waxaan kaloo u ducaynaya ummadda Soomaalida, iga raali ahaada haddaan waan araar badanahay, waa is ogtihiin oo imika waan isbaranay, si fiican baan isu baranay. Waxaan u ducaynayaa intii dhimatay ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, Allah raxmaanka janno firdowsaagiyo awowyaday iyo awowiyada ummadda Soomaaliyeed. Waa dhammaantiin maca awowiyadiin, aniga waa awowyaday, waa Soomaali baan wadanay maasha Allah. Kowdii Luulina ilaa hadda waynu ku jirnaayo, waxaan leeyahay hambalyo kowda Luuliya. Way awiyadiin aniga ama aye ama dabcan ummadda Soomaaliyeed dee waa qoys iyo qaraabiyo xidiyo xigal. Laakiin se araartayda halkaana waxaan kusoo qortay waad arkaysaa. Waxaan kaloo aada iyo aad isagana ugu sii ducaynaya awowgay Bishaara Khaliif Cali, gabadhaas waa geesiyada maasha Allah. Dabcan waan ku salaamaya, soo dhawo walaal, maasha Allah. Barnaamijkan noo sii sheergaraya. Waxaan aada iyo aad usii salaamaya, waxaan leeyahay mee usii ducaynaya maasha Allah awowgay Faarax Sameyne. Hadhow bay dee qaar meel kale igu tuuri doonaan oo dabcan waxaad ku xasuusan kartaan baa laga yaabaa heestii uu qaadi jiray inuu mooga, Allah naxariisto isna. Jundullah waa magacayga. Dabcan Aamine Cali Guray waa wadaniyad Soomaaliyeed oo daraawiishnimo hablaha horta Soomaaliyeed dhammaantiin waan jecelahay, idinkama geyoonayo maasha Allah. Igana raali ahada walaal haddanaan dabcan kommentiyada aanan idinka salaamin, waan jecelahay wallaahi, si daacadoo lilaahi baan madaxayga saarantihiin. Guliyo gobonimo hadalkuna yaanu iga kala lumin maasha Allah. Waxaan isagana aad iyo aad ugu ducaynaya oo dee taariikhdu waxaa la haddii lagu sheegana waa la sheega, anu markasta faanayga maaha, laakiin de waa wax heredity, waa dab, waa wax runaba. Ninkii la odhan jiray garta inaysan weynaa loo geysan jiray ee gaasira innaga yeena kala guraayo, hees bay taas ahayd. Laakiin Faarax Sanweyne awowgii buu ahaa, dabcan waa awiyadii mid ka mid ah buu ahaa oo qoys iyo qaraabaan. Wuxuu ahaa ninkii yidhi gaal dil gartiisana sii. Wuxuu ahaa ninkii kale haddana yidhi gari sodog iyo seedi midna ma taqaan. Markii ninka ogaadeen dabcan ay hashu ka soo luntay ee dabeedna inankii inanta ka qabay uu hashii helay uu isku dhejiyey, dabeedna labadii nin uu garnaqay, ninkii ogaadanaya ninkii weliba haybteedan hoose ahaa. Caawa weliba macal markaan doono haybteedan waan sheegan karaa, Allah raxmaankaaba iga dhigay. Reer Daahirna waa awoog maca reer Daahirka waxbaan isku hayn Habar Jecel marka laga yimaadaba. Dabcan uu yihi ninkii ogaadana ku yidhi waryaa niyo hal baan kuu dhahdaa buuhi, mise hal baan kuu lisaa inaysan weyno, mise warba hashaada horta kaxayso adiga hashan leh ninkanina ma lehe. Wuhi okay, haddaan magacaaga fogin meel kasta oo carro ogaadeen dabeedna shax lagu ciyaarayaba ilaa ninkaasaa magaciisa sii fogey. Wuxuu dhahdaa inaysan weynina u geeyo, saasay noqotay. Waxaan uga darlay horta ummadda Soomaalida waan idin araarnay nin malaa daalacan baan dhashay oo dabcan qoladan sheegaantu dhinac bay ka qabsataa, kuuna iyo abtiyaasha dhinac bay ka qabsadaan, laakiin ilaahida dee waa kii lahaa inaysan weynaba.
Gartu sodogii sidi ma taqaan, gartu abtina ma taqaan. Weliba iminkana waxa igu soo biiray oo igu soo biiray intaasoo dhan kaftan ba ha naqatay ha noqotabe. Gabadha maasha Allah miskiinada Allaha ay daayay dee aan jecelahay xaaskayga oo iyaguna malaa daalacan oo qaar baa afar tagsaa waxay ugu odhanaya haa Puntland buu ka baydhay ilaan runtaa fiican waa si laa maxaan dhaban idinkula hadlaya. Puntland wuu ka baydhay gabadhaa bedeshay waxnu hadda ninkayga awal horeba iska qaylin jiray bartaa anigoo halkaa life ka hadlaba oon cidnaba dhaafin oo laakiin anigu walaal qabiilada Soomaaliyeed min dhibciyo dalka siyaasiga haysta iminkana waxaaba igu soo biiray haa waryaa ile fuleexantii ma moge waa markii gabadhan ma garanaysaa boqortooyadaa uu guursaday Puntland daabaa lagu yidhi war anigu Puntland calankan haysteen dee calankan Soomaaliyeed Cabdiweligaas hadduu iminkadaa khalad galan waan dhaliilaya laakiin aniga maaha gabadheeda ari miskiinadaan waxba ha hafrina Allah raxmaanka ha daayay iyo macaayada qudheedaaba daalacan anigoo dhan baaba malaa daalacantu la socotahay. Dabacaawa waxaas oo araarayo waxaasoo dhan waxaan isugu kala bixinaya weliba dhinacan sheegaantaan ku yaraa janjeersanayaaba waan ka soo jeedaba dabcan habar jecdaaba ayaan dhinaca ku janjeersanayaaba. Mar labaadna mar kalaan ku noqonayaa. Horta aniga walaalayaal dabcan reerkan ka soo jeedaa waaba iga badiyeenba runtaa fiican wallahi xaqiiqdaa fiican wax badan baan caawa idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Labada korneyl ee maanta Somaliland iminka midna madaxweynaha noqday maamulkan dee Hargeysa midna uu noqday wasiirka arrimaha gudaha. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed baa maragga ay furi doonto waa lasoo helayaa ilan waa layga rekoorgarayaa bartaas ay ga rekoorgaraysaan iyadoo wax masilaaya meesha joogo ayaan labadaba dembiyadooda dusha ka saarayba. Yow gobonimadu waa u dhalasho reerkayga caawa in yar baan yara faanayaa dee dabcan ilan ilaahay unbaa iga dhigay weliba waxaa layla gaadhay reerka magaciisa noo daa oo Cabdisalaano wax kasta macal caaqil macal balaayo kale macal waxaba nimayahu gobonimadu waa fiican tahay. In reer Daahira baa mar Ingiriiska iga soo caayay intuu life soo fadhiistay in Sicid baa la dhahdaa waan isgaranayna weliba isagu meelo badan oo dabcan 80-kii nin ee beri dowladda Maxamed Siyaad Barre ee dembi waxay la doonaba ha loo haystee ee mar malaa 90 80 something bay ahayd weliba ninta oo isku hayb yaroo hoosaan wax noocaasna ayaa soo caayay laakiin inta kale waxaabay gee badiyeenba meelahan dee qorarkan yaraa samaysteen. Anigu qabyaalad ninkaa fiigay baan qabyaalad ba ka dhex baxay qorarkan yarare ama ay kaga hadlaan ee WhatsApp-yada iyo balaayadii intay faqeen baaba wuxuu dhahay waa nin waalanaya nagaba daayaba walaa intaasoo jeerna Maxamed Keen waxbaan ka sheegay laakiin qoladan kale waxba odhan maaye. Askariga kale isagoon markaa xisbigaba haystayba oo isagoo guddoomiye xisbiga wax noocaas ah oo aan weli madaxweynaha imika noqon leminku meesha ama xaaraan ha kusoo baxo ama ceerka ha kusoo baxee dhowr jeer way soo caayeen oo ciyaalkoodii yarada waad garan karaysaan mid yaro hebel jaran baa la yidhaahdaa wax noocaas oo adeer u yahay qaar kaloo Maraykan joogay mid yaro anigu waan soo carbiyey oo waxbaray oo Xasan iyo wax la yidhaahdo oo Maraykanka jooga oo isna soo aflagaadiyey waxaas oo dhan ummadda Soomaaliya ninka kasoo dabaashay baan ee hal reer taargetba ka dhigteenba. War miyay kala duwanaayeen Maxamed Kaahin iyo kan kale? Laakiin gobonimo oo dhalasho Maxamed Kaahin ilaa inamadiisa saaxiib baan haybna cidna igama xigto waa intaa caawa waan u odhanayaa waa in badan bay reerkaygu yareynayeen laakiin se reerkaygu waxay daway habaareen wax kale igumay sameyna waxay igu dhahdaan waa nin waalan uu waashay laakiin ilaa inamada Maxamed Kaahin wallaahi saaxiib baan hadduu yahay ninka yare la yidhahda Kaahin Maxamed Kaahin Maleeshiya wax ka barta hadduu yahay Cabdiraxmaanka jooga Ingiriis hadduu guuleedka curadkiisa abay way faqeen waxay dhahaan war yaadhan nimankan maaragtay cabsanaan dabcan anagu noo waalaya iskaba daayaba haba u jawaabinaba wuxuu doona ha ku hadlo dee marka lagu jawaabi waaya intaas oo jeer aan galay marka dambe waa iska aamusaysaa taadaad iska wadanaysa. Waxaan uga dan leeyahay daba caawa idinkuna ilaan Allah raxmaanka runta sheeg runta sheega buuri Garxajis oo abtiyaal gaar ahaana habarownisay maanta horta shirkii aad qabsateen anigu dabcan haddaan Cabdisalaan ahay waxaan moodayay mise muxuu ihi ninkii Cigaal shidan geedii uma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay horta waan ka aamusnaa shirkaayo muddoba kama hadlin laakiin waanan dul istaagi doonaa horta guud ahaan nuxurka shirkaa wuxuun baa ka soo baxay wixii ciyaalkan yar iyo Facebook aad ku soo deysateen ee anigana markay doonaan wax iga soo sheegay waxay meelahan kaga qaaqlin jireen ee aad TV aad u samaysateen layfafkaba hebel baasnan laakiin intaa inaa ka culustiin abti anigana waa ceebayseen oo dee abtiyaalba idintiina kuwii jeegaantu dhashay jeegaanta saxdaa jeegaantan kale de ama awalka ama wax noocaas aanu kaftami jirin ilaa Maxamed Kaanka carruurtiisa kuwaasaa dhalay ayuunbaad abti. Qodobkana waan idiin sheegaya war haddaad shiraysaan dee may ahayn ninka idinkoo silensyada maydaan falaagoobin oo calankan maydaan qaadina maydaan qaadanay waxay ahayd horta dhowr qodob waa ka tagteen inaad ka hadashaan bayd ilaahay bayna dilaye Daraawiish dhibta lagu haye iyo Sool iyo Sanaago wuxuun ka tidhaahdaan Xitaa at least kolaad haddaad doontaan kuwii Habar Jeclay maalin dhowta shirka salaadiinta ahaa ee Hargeysa ka hadlayay ee lahaa nabadda ku baaqaya wax noocaas inaad mar uun soo hadal qaadaan bay horta halkaa way idinka simbirxato midaan soo hadal qaadan. Shirarka dhaqankana waxaa lagu yaqaanaa marka shirka dhaqanka uu xidhmayo waxaa loo yeedhi jiray salaadiinta kale, waayo way iswada raacsan. Xitaa aniga way igu darteenba, ilaa anigu waa Habar Jeclada Ilaahay baa iga dhigo, qaar bay odhaa ka baxeen. Waxaa tahdaan wax awalaba foodda ma soo gelinayaanba, ma soo galayaan. Wax Habar Jeclaana food ma soo gelinayaan. Dee Habar Jecloo dhan wada Ilaahay bayna dilaya, ma wada raacsanaba mabda'an goonigoosadka iyo jeegaanta ma wada aha. Halkaa horta waa idinka hoostay abtiyaal, oo waxay ahayd idinkaa qodobadiina hoos baabay dhigan lahaydeen. Hadda igama waxaad isoo caaya ilan kuleba berigaan wadanigiina ammaani jiray baad i ammaani jirteen aan wadani la jiray. Halkaa hoose inaad dhigataanoo, laakiin se markay madashu xidhmayso si ay u qurux badnaato aad tahdaan welcome, oo weliba nimankii la baxay jeegaanta ee suldaanka guud ee Habar Jeclada iyo suldaanka guud ee Habar Awash aad u yeedhaan bay ahayd. Gobonimadu saasay ku jirta. Anigu iminka meel faaraxsaweynaanka adeeg dabcan waa ninka in badan soo araarinayay, waa ninkaas haysaan isagaaba bahdiliba lahayd, bahdil baabay ku noqon lahayd. Soo fadhiiso inankii lahaa inanta reer Daahir inankay dhasho ee aniga macaali sheeganayay ee suldaanka ninka la yidhaahdo Muuse Bixi wa inaad soo fadhiisaan bay. Halkaa horta waa idinka bediyeen oo jeegaantu siyaasaddii waa idinkaga adkaadeen. Arrinkiinu wuxuunbuu ku soo ururay dagaalkii jikada, malgacadaha, mindiyaha. Waanu soo noqonaya horta jikadii unbaa isku leyseenba, gebigiina waxbaa la cunayaa, waxbaa sidan kalaa. Dagaalka jikada dee waar iska ilaaliya ummadda Soomaalida. Malgacadaha waa kuwii kale, jeegaantuna halkan mindiyaa la isku tuuraya, jikadii baaba la isku laayaba. Sidoo kale qodob sooma ummadda Soomaaliyeedba anfacaba oo ummadda Soomaaliyeed ay fahanto oo qarannimada Soomaaliyeedba ka hadlayaba maydaan soo hadal qaadan, maydaan odhan xitaa wadahadallada maamulkan Hargeysa iyo dowladda Soomaaliya, ilan dowladda Soomaaliya waa lagu wada jiraa. Oo Garxajis hadduu wax isdinkaama wasiirka ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaban waa nin Garxajis soo ciiday kala kaamaca waa ka saarteen. Inkastaan ogay guddoomiyaha maxkamadda ninkaa yaree miskiinka ee Ayuub war Isaaqooyinan soo awood sheeganin dee oo inaad ka wada hinaasteen ninkaa yaree maanta guddoomiyaha maxkamadda sare oo halkaa annagaa joogi jirnay wax noocaas. Xukuumadda Nabad iyo Nolol hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay aqalka sare, nin Habar waxaa leeyahay nin Sacad Muuse ayaa jooga oo Isaaq ah, haddii guddoomiyaha maxkamadda. Horta intaas oo faawal wuxuu ka soo baxay maanta shirkiinnii aad halka qabsanayseen. Sidii Muuse Bixi hore uu sii sheegayna waabay u dhacdayba. Dabcan Ceelafweyn waa soo hadal qaateen, laakiin waxaa ku ilowdeen gardarrada lagu wado meesha la yidhaahdo Tukaraq iyo Sool iyo Sanaag iyo ummaddaasuna rayd bay leedahay. Idinkuwa idinkan reerbaa isku qabteeno waxaa halkaa ku caddayseenba wixii la odhan jiray Saaqistaan dem. Nin kalena waan dul istaagaya, isagu wuxuu isleeyahay malaa guul bay kuuta. Horta ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Ciro damaciisii uu doonayay inuu maamulka ama madax kaga noqdo ama damaciisii siyaasiga ah wuu saqiiray, bartaasuu ku baaba'ay. Waayo Cabdiraxmaan Ciro shirka wuu fadhiyey markii la furayey, weliba gaar ahaan abtiyaashay Habaryonis wallahi waa la khiyaamiyey oo qoli Garxajka ama laba kala dhigaya ciidagalahan dhinacan kale jooga galbeedku taadkaaba idin digeenba dam. Iminkana shir kale iyagu qabsan doonaan insha Allahu tacala, waana arki doontaan oo Muuse Bixi Faysal Awraabay wadaanba. Ninkii Ciro la odhan jiray halkaa waxa ku baaba'ay war Ciro marka siyaasad laga hadlayo anigoo miskiinka bartaas ka fadhiya ayaa haddana qofkan soo kaxayso kan kale soo kaxayso oo Silaay maca markuu soo baxay Arab buu watay, idinka Habarnista qayb buu watay, waa kii marba Oodweyne ugu shirayey. Laakiin maanta discrimination halkaasaaba u boodeenba. Mase haddaa boodaysaan xitaa abtiyaal waxaa ku dhiiran kari weydeen inaad tidhaahdaan war intaad leedihiin 1991 axdi qarameedkii 1991 idinku wen yahay kii 60gii calankan yaa tagnaa iyo soomaalinimadii kan yaa uga dhaqaaqday. Intaas ku haysataan waxaasoo dhanna waa waxa anigu aan mar kastaba ka sii digaba ummaddaa kale Soomaaliyeedayna qofku intuu nooliyo waxba looma qiro. Markaan dhinto, haddaan caawaba dhinto, kulle de kullu nafsin daa'iqatulmowt ayuunbaa odhan doontaan wallaahi Cabdisalaam Gentleman wuxuu berigaa ka hadli jiray ayaa imika soo baxay. Waan u aamusnaa iminka in muddaa korkaasaan kala socday, laakiinse muu inay ka soo baxdaabay ahayd. Ilaahay baan idinku dhaarshay, shaqaalahana lama siin oo wixii ciyaal ku sheekeynaya agaasimaha kanaa qaatay, kan kalaa sidaan u qaatay, run baaba sheegaysaanba oo horta wixiiba dee waxaaba, laakiin may ahayn wax bannaankaba soo istaaga. Idinkaana maanta shaarkii la baxay oo idinkuna qabyaalad qabyaalad ha lagu saxo oo qabyaalad qabyaalad ha lagu saxo oo waxaan idinku odhan jiray xaaraan injaas lagu dalacayso ka durug ma aha.
Wax allaale waxaa doonaysaan ku hadla. Mid kalena waan idinku daraya oo horta Allah raxmaankaabay gartu taqaanaa. Wallaahi maalmihii uu ninka la yidhaahdo Wadani uu guddoomiyaha Ciro uu tartamayay, kuwa aan dad isu maanta la leeyahay dee Habar Jecla isku tihin, iyagaa ii qirayay oo igu lahaa adigaa Wadani nagaga xun Cabdisalaan Jitilmaalo, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dalkii joogaba. Runna waan ka hadlayay, waayo meel kasta taadka ilen Soomaalida waxay ku maahmaahdaa abiskuul meel lama wada joogo warna iskuma seegana. Kuwa maanta meel kastaba iga soo xidhayba maxaa la qolalkooda berigan waan dhegeysan jiray, laakiin maanta qolalkooda ma dhegeysto. Markii dambena waxaa igu darseen ma runtaa fiicane tuka baalcad baa noqday intaad telefoonada iga soo caydaan qarannimada Somaliland baastar baa tahay wax war. Markaan idin dagaalamayay ee aan khalkhal ku furay Habar Jecloo dhan iyo jeegaanba gebigeedaba ee waxaa ku dhiiran kari weydanaa sameynayay, dee idinkaa caawa iga keensadee aniga macaal kaftankii waa laiga helaya abtayaasha cabanayaba oo lix qodob oo cabashaanba soo saarayba gebigoodiiba oo weliba wadanaya oo leh haddana shir dhaqan baan ninkii idin dagaalamaya. Horta anigu ahaa haddaan ahaana dee doqon maan ahayn, qaar baa malaa doqon ii yaqaanay nacaas iyo wax noocaas. Anigu horta runta Soomaalidu qofka daacadda ah ama runta ka hadla ama iminkama qaar baa i haysta malaa inaan qabiil u shaqeeye. Anu qabiilna uma shaqeeyo, cidna uma shaqeeyo, Ilaahay horta uma shaqeeyo. Qarnimada Soomaaliya dalinay wanaagsanaatay, waayo cidbayga cid aan ka baxsadayba garama maayaba. Qaar beri Qalbi Dhagax bay igu caayi jireen, Qalbi Dhagax baa waxaan oo dowladii baad war dowladnama ma aqaan baan Ilahay horta waan u hadla. Waxaan war qarnimadaa wax kastaba ka qiimo badan. Qalbi Dhagaxna maanta waa kii hadliya lahaa, Allahu mustacaan. Dabcan sidaan ugu hadli jiray u lahaa koox gaara oo special oo si gaara u soo urursatay ayaa weliba madaxda qaranka iga ilaalinaysay. Anna weligayba wuxun baan kusoo celcelinayay. Imka waan arkaa qaar sawiradu sitaan oo ku ilmaday xaaskaa aan lahaa ujeeddadu waxay ahayd Qalbi Dhagax loo qaadayay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dadaalayo maanta yimi in karkaarka la weydaariyaba intaasun baa lalahaa. Dabcan wallaahi waxay joogaan qurbahay joogaan oo Yurub bay joogaan oo dalkiibay joogaan. Kuwa Habar Jecla igu lahaa film gebiga khalkhal baadna gelisayba, Wadani baa sidana, Wadani baa kana ah. Markaa waan u dagaalamayay, laakiin maanta waxaa laga yaabaa dabcan Soomaalidu maalintaad haybtiisa ammaanaysid ama aad qof haybtiisa, anigu haybtiina da waxba igama galan, laakiin markaad cadaalad ugu hilinaysid, ha yes waad saxsan tahay, laakiin maalintaad iyaga yar dul istaagta war maya halkanaa khaldan. Anigu iyagaabaan kasoo bilaabay waanigaan kule Habar Jecel. Anigu weliba reerkaygu waaba iga badiyeenba, waa reerka qura intay shiraan weliba nimankaa reer Daheer la yidhahda maasha Allah ee madaxda halda. Horta anigu hawrinisna igama sheegan kartaan ciyaalkiina yarro in badan baan idin aamusnay ee weliba ciidagalaha u badano. Anuu nin Xersi Cismaan baa dhalay, hooyada waa gabadh Habrunis, qabiilad waxaa doontaan u qaatay oo reer Cabdi Xirsi. Abtiga xitaa waa ninka ugu run sheega badan, Suldaan Hebel Cune laguma soo hadal qaadin shirka. Haddii macal Habrunis sii kala tagto dan hooyada waa reer Cabdi Xirsi waba baasan maydaan ka hadlin, maydana soo hadal qaadin. Anna Faarax Cabdullaan kasoo jeedaa oo macaa reer Daharba iskuma koomeeya Faarax Cabdullaba, Faarax Cabdulla o dhan ibadaayaba. Waxaan dabcan halkaa runtaan ka sheegaya islaan macaa beri meel iga soo caayaysa, inkastoo aanu dumarka u jawaabin. Reer Daharna maahayn, Faarax Cabdullana maahayn, weli lama soo helayo. Waa nimanka intay faqeen bay shireen ay igu yidhaahdeen war ninkan waaba nin waalanay naga daaya hadha waan doontaa waa basaas buuye ma aha. Wallahi aniga iyagaaba iga badiyeyba, gobinimaduna waaba taaba war ba nagaba daaba Cabdisaan Jidalmaan. Dabcan mid yaroo meelahan ka niiqniiqlay oo meelahan Habar Jecata iyagaaba qabsatay. Waa ninka tolka maxaa ku daba dhigay ma waalin, laakiin waan miyir qabaa. Oo dabcan anigu Faarax Omar baan waddadiisii haystaa iyo Sheekh Bashiir iyo ummaddaa Soomaaliyeed baan la hadlaa idin badaayey. Laakiin saabtiya Ilaahay baan idinku dhaarshay maanta miydaan Isaaqistaan ka dhigin. War maxaa idiin diiday inaad Tukara ka hadashaan? Sool iyo Sanaag waa ku dhiiran kari weydin inaad ka hadashaan. Waxaad kusoo koobteen 1991kii markuu ina maraydini marayay iyo bahalkiina waan fahmayay ee meeshan ujeedku wixii Muuse Bixi uu lahaana waad ka soo saarteen oo wax allaalo wax kale oo maanta Soomaali idinka aqbalayso. Oo ninkii la odhan jiray Cirana halkaasaa wixiisi ku dhammaaday. Cira xitaa hadduu maamulkaa intan dee Saaqistaanka uu doonayay inuu u tartamo ilaan garilaahi bay taqaanaa, soo may ahayn inuu idhaahdo warbeelaha discrimination qeyb lagu sameynana ha wada yimaadaan, aniguna banaanka waxaad ka heshaan dee abtiyaal idinkaa. Haddaba nuxurkun baan idin sheegay ummadda Soomaalida. Nuxurku waxa weeyaan halaa ka soo baxay waxa weeyaan aynu raashinka isku layno. Hibla waa run qandaraasada iyagaa wata, laakiin waa dagaalkaas shirkaa wuxun baa natiijadiisii kasoo baxday. Dagaalka jikada iyo malgacadaha iyo biladhadaha laysku laayo iska ilaaliya. Iminka waan arkayaa isku wada waasha, waxaan arkayaa qaar Habar Jeclaa iyaguna qaaqdaa waxaanaa dhacay. Horta halkaa qodobkaa dee waa tanu cuntaa isku leynaysaanba.
Kuwanana cuntuunba iyaguna wixiin bay cunayaan, wixii Berbere ka soo baxay, wixii airport ka soo baxay. Kuwana waxay leeyihin cuntadii bartaahana loo dhigo. Gebigiinaba arrinkiinaba jikadii uun nuxurkiinbu wuxuu noqday bal magacadihiina iyo bilidhadiina iyo mindiyihiin annagaa isla kaga jiran. Waxaanu islahayn waxaa ka soo bixi doona oo 9 casho halkaa loogu rafanayay wax dadka reer waqooyi, reer Sheekh Isxaaq iyo magaca reer Sheekh Isxaaqna anfaca oo cuqdadan iyo waxaana lagu abuuray, kanaa la dilay, beribaa waxaana lagu sameeyey, ka baxdoo idhaahda war Hawiye Daaroodba way isdileynay oo ummadda Soomaaliyeed ganbay isu joogsatay oo nimankanna iyaynaan khasbinay. Nimankan maanta halkan iyaguna dabcan hartiya marnaynu faataabakhlaynayno, marna waxaynu doonaan nagu samaynayno. Waa rayd bay leeyihin oo xaq bay u leeyihin. Sidaa idinkuba aad u leeyihin 1991 annaguna maamulkayagu waa muqadas, dee iyaguna hayb bay noqonayaane hadiidina. Haddaa idinku Isaaq noqotaan oo is wada raacdaan, kana nin hartiya buu noqonaya, ha khasbin dee. Sodankan adiguba ka boodiba kari waayeyba ee waxbaba waa lagu tusay. Goorma wax soo baxaya? Weliba waxaa intaa ku dheer, wallaahi guul bay u timi Musabix, waxa halaa ka soo saarteen Britana. Waxaa iminka maalmahan fooda nagu soo haysana waxaabuu qorshaysanayaaba inuu aado Tukaraq. Waa reer Laascaanadu Dhulbahanta awya. Anigu saddex reer Caligarina waan kasoo jeedaa, aabbahay mar haddii dhalay anaa kasoo jeeda. Runta horta ma fantaa? Bilaahi calaykum, reer Sheekh Isxaaq way badheereen, badheerhkoodii maanta waa kuwa halkaas ku wada raacay. Intaasoo dhiba baa laydin geysanaya, intaas oo mushkilada baa laydin geystaa. Soo Garxaajis oo dhan maanta muu shirin oo maalintay mooda fadhiisteen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddaa idinkuna nasab xalaalatiin oo Dhulbaantow idinku laftigiin intaa waan idin hiliya, waan idin dagaalamaa. Anigoo dan kama lihi kan xanuunsanaya, dan iyo muraadsoona kama lihi. Miyay macaa mar qura soo hadal qaaday? Xitaa miyay ku baaqeen nabad? Dabcan berigi hore way la yaabi jirteen. Horta malcamadayda ama beesheeda ka baxa dadkiina. Muxuu yidhi Hadraawi? Dabcan maansadii sirta, maansadiisii la odhan jiray Sirta Nolosha xoog maaha. Muxuu odhanaya? Marka saca nugula leexdo adna sabanka raac maa. Waxaan arki jiray ciyaalkeena hadduu yahay dabcan mid yaroo barnaamij ku dowrsan jiray beriga hore, hebel baa waxaa la yidhaahdaa oo isna la reera. Oo aniga macaal kuwaas oo soo Habar Jeclada waaban ka nabad galayba, waaba isugu kay tageenba, xitaa tashuush kalaaba igu soo furan. Iyagaa adeegsanaya macaal kuwan doonaya inay macaal ilan koonfurtaana way tegi jireen, way Muqdishona iyagaa tegi jiray oo meelahaa joogi jiray. Ciyaalkan yaree mooryaanta wallahi macal iyagaa soo adeegsaday. Sir baan idin sheegaya uri ninkaa gebigiisaba meesha ka tuurno. Haddaba ninkayga dabcan marka horena aan kasoo bilaabayba, hadduu yahay ka yare kaalmee kuwan wax noocaas, hadduu yahay mid kaloo reeriyo qolamaatay, reer qolamaatay, hebel reer hebel noocaa niiqniiqleeyo meelaha. Waanaan idiin sheegay xitaa beriga hore baaltookar buu ahaan jiray, kuwa maaragtay baaltooka ka hadla Sheekh Warsan buu kusoo geli jiray. Daba dadkan ilan iyagaa xayawaanahe dadkan wallaahi haddaan xitaa idin canaanto dadka halkaa ummadda Soomaaliyeed gar baan u leeyahay. Waayo waxaan arkaa waxaad ku qanacdeenba nimankaa ujeedkooduba tahay inay maxaa jifiyaha Isaaq idin dhex geliyey. Ilaan ujeedkooda dhanba waxay ahayd inay Sacad Muuse nuun caayaan, Habar Jecla caayaan. Anna waxaan leeyahay war kor u baxoo bal qadiyadiinan iyo filinkiinan iyo qorigiinan ha dhaafo oo ha ka koro oo bal soomaalinimadii iyo calankii ha ka baqanina. Miyaanay maanta maraggii furmin markay yidhaahdeen 60kii ilaaweyn iyo qarannimadii Soomaaliyeed ay kusoo koomeen oo weliba ay u dabaaldegayaanba? Wadaba kuwan berigi hore anigu barbar taagnaa wari. Markaa qolyahan iyaguna halkan iga daawadow, haddaan idin canaanto dee idinkaa ah dad aan mayana lahayn, go'aanna lahayn. Waana saasaan idin daawanay marba meel maya wallaahi. Markaa malaa waxaad wax ka dhiganaysaanba cayada in Habar Jeclo la caayo, in Sacad Muuse la caayo, in Garxajis la caayo, in Ciidagale la caayo, in Dhulbahanta la caayo, in Hawiye la caayo, in Daarood la caayo. Laakiin qadiyad la yidhaahdo soomaalinimo oo calankan iyo warbal qarannimadeenu noqono ayaanaba idinkuba weyneynba anu. Laakiin weligeyba keligeyga sananayaa saasun taasun baana lama horaan waa caws jira, taasaa la isugu iman doonaa. Kuwa saxdaana waan arkaya. Dad kalena waxay ku soo celceliyaan oo igu yidhaahdaan labadan maamul ha kala raacin. Dabcan hadduu yahay Puntland iyo Somaliland, idinkana halkaasaan su-aal idin marneen. War labadan maamul, nimankan Puntland la yidhahdaa calankan ma diidayin? Dee waa maya. Idinkan su-aasha idin weydiin anaa isu jawaabay, waa idinku kama jawaabi karaysaano, dadkiina aragtidiina wada gaabanba. Nimankan la yidhaahdo Puntland ama aniguna calankan halkan ku sito, Cabdisalaan Jitalmaana oo halkan uu iigu sito, anugu kaasaan dee jecelahay oo kaasaa ehelkaygiya oo aan aad iyo aad u jecelaho, waa calankayga dee duniduna ii taqaanay. Anigoo saa u sitaan ka tegaya meesha lahada Garowe, laguma xidhaya dee. Boosaasaan ka tegaya, ka degaya, laguma xidhayo. Qardhaan ka tegaya. Laakiin wax fahma oo xitaa kuwiinan Qabiilka u qaadanaya leh qadiyaddu maya, qadiyaddu ma aha. Halkan aad ku eegaysaan waa Majeerteen iyo Isaaq iyo Harti iyo da. War waa nin Soomaalidiiba diidayba oo kule anigu Soomaali gar iyo Allah ha u naxariistay. Ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf, Allah raxmaanka janna firdowsaagiyey, nin run lawaba runtuu sheegi jiray. Video clip halkaasuu ku jira YouTube-kaad ka helaysa oo markaga hadlayay baa wuxuu yidhi nin nimankaa maarata waxa hor cararay gebigooda wax lahada gooni goos gooni uun baan noqonaynaa, wax kalaba gobonimadii iyo wixii kalaba Puntland. Markaa walaalayaal iyo waxaan aad u samaysaan annaga hainoo dambeeya kuwiinan macaa Daraawiishta qayb ka mid oo xanuun kale idinka laydin qaadsiiyey. War calankan Soomaaliyeed ee dunidu inoo qolaba calankeedu, qolaba calankeedu waa cayne, inaga kenuwa cirko kalaye aan caadna lahayn ee caashaq. Bal nin afar oday oo 1991 kan axdigan ay sheegayaan iyadoo Soomaaliyaba dagaal ka socdaba oo dad xaggaa koonfur ololeyso ayaa inta afar oday isu yimaadeen, wallahi baanan midhow qarnayn, ay yidhaahdeen calan yaroo weliba laa ilaaha illaa wax lagu khaldayaba kana, laakiin Soomaali oo dhan kan waxaa le qabiilada Soomaaliyeed oo dhan. Haddii Daaroodku kanay leeyihiin, Isaaquna kanay leeyihiin, Raxweyntuna kanay leeyihiin, Gabooyuna kanay leeyihiin, Harti wax dee dab Soomaali oo dhan, Ciisuhuna kanay, wixii Soomaaliyaba kan. Markaa nin kani uu diidan yahay malaa afarta waaweyn wax laydinku dhigaa doonaysaa. Ninkan isagoo Hargeysa kasoo duulaya gaal ka yimi meesha hada Gabiley iyo Balligubadle kan ma ogola, laakiin ninkan Puntland aad xaasidaysaan ama ha noqdaan dabcan ninkana marka laga awood bato dee dabcan oo anu waxaabaan leeyahay maamulada Soomaaliyeed oo dhan ama sheegta Puntland bay iskaba daayo, Puntland bartan noo dhigo, ama Hirshabeelle sheegta, ama Galmudug sheegta haddaad daacatiin, ama Jubbaland sheegta, ama sheegta meesha la yidhaahdo Allahu mustacaan. Nin maamulkeeba iga dhiman Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed. Intiinuba haddaad doontaan usoo hiiliyaba, waayo calankan baa isku fahmaysaan, waajib baan idinka saaran. Weliba caawa mar labaadna waxaan canananayaa maamul goboleedada. War 1da Luulyo Muqdisho waan arkayna sida loogu xusiiyo quruxda badan. Maxaa ku dhacay maamul goboleedadii? Maxaa Baydhabo loogu xusi waayey? Ilaa iminka ma arko haddaanan dee khaldanayn, haddaan dee dabcan khaldamayn ay qabta meesha la yidhaahdo walaalayaal xitaa Garowe kumaan arag. Waay maxay u dhacday in kowdii dabcan Luuliyo Garowe loogu xusi waayey? Waay bal nooga soo jawaaba Puntland tiinan iyo Garowihiinan iyo wixiin oo dhan. Weliba maxaa kaloo loogu xusi waayey waxa la yidhaahdo dabcan Khaatumo? Walaal iyagu waa gobo, mar kastaba Buuhoodle waa laga xusaayo halkaa iyada dabcan Khaatumona waa la xaasidaya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyro, gobonimada ku dhinta oo Khaatumo meesha la yidhaahdo waa dad Allaha sharfay, Allaha sharfay. Weliba waxa weeyaan waxa la yidhaahdo waa Daraawiish maamulo aqoonsada so ninkan kuwan kaleba waxaa ha la wada hadlo, laakiin wallaahi ma ogola inaanay Soomaalinimo ogolayn. Maxaa meesha la yidhahda Cadaado ama waa lagu qabtay guriga gobonimo walaal Cadaado, maasha Allah, Allah ya barik Cadaado waan ka badhay Dhuusamareebna Allah raxmaanka hadaayo guriga gobonimo. Laakiin waxaa waayo maalinta ka ciyaal yar xitaa waxaynu tiintiin bay nagu abuurayaan guriga gobonimo. Gaalkacina hadda lagu xusay maasha Allah, tiintiinkaas ayay nagu abuurayaan, tiintiinkaasaynu la dagaalamayna. Markaa ummadda Soomaaliyeed qolyahaasaan caawa dabcan bartaa iyagaana maanta dee iyagaa baandhiin waayo waxba oo shirkii Baydhabo iyo maana arag, Baydhabo iyo walaal iyo Garowe xitaa toona maana arag. Gaalkacyo waa lagu xusay guriga gobonimo, meesha lahada Cadaadana waa lagu xusay gobonimo, maasha Allah, Allah ya baarik fi. Waayo Khaatumana noolaada, waayo ninbaa wuxuu diiday waar sookii hadraba mar labaad haddana lahaa ninkuu yidhi sinaan mayno adna buri sarriintiisa ma 90 baa tiisu sadka waa wadaagtaan ninka Dhulbaantee Daraawish. Wallahi mar labaad baan dul istaagay calankiisa oo dul istaagan aniga kaasaa ilo qolaa abkuu doonaha sheegtan wuxuun baa ehelkee dadka nafaqanaysa wixii la arkaayeen namidiisa ujeedo, laakiin uma baahnin qolyihii alaa ka soo baxayna walaal shir kasoo shirkii alaa kasoo baxayna wuxuunbu ahaa in jikada la isku laayo. Annagaa nala soo galina wax jikada isku laayayo cunto iyo kanaa wax cunay kanaa kala waxaa sameeyey. Soomaalinimadu mid weeyaan. Allah raxmaankaana gul iyo gobonimo. Gobolada Sanaagna waxaan leeyahay gul yaynaan ilaawin. Billah calaykum, billah calaykum reer dabcan weliba wallaahi waan badheerayaa awowyaal ha ilaawina ninkii Muuse xitaa waxaanuu dib ugu yaro dhigay wuxuu odhan jiray waxaa samaynayaa isku shaandhayn baan samaynaya.
Xoogaa qoladan maanta cabanaysay ka cabanaysay dee dabcan waxbaana la siin waayey ee shirkoodii dhamaama cabashada kusoo ururayba ayuu isleeyahay xoogaa malaa agaasimayaal iyo wax noocaas ila intaasay hadhinu habi ku noqonayaan. Ila hadday cid wax ka qabanayaan soo kan Faysalka noogu cayda badan leh ayay wax ka qaban lahayn iyo oday kaloo xanuunsanayo isaguna dabcan cunsuri akbar oo la yidhaahdo Soomaaliyana bartay oo abwaandheeg iyo wax noocaas la yidhahdo. Anugu ma wuxun baa saarnaanayaa baad malanaysan mar kastaba sheegaanta Habar Jecel maa laygu soo falay waabay bereersan oo halkaasaabay u boodeen be kuwaan is lahaa. Weliba markay iyagu shiri jireen shirkii Garadag wallahi waa kuwa idinka idin yeedhay, shirkii Sacal Muse hoodaa la odhan jirana waa idin yeedhay, siyaasaddina waa idinkaga adkaaday dabcan, siyaasaddii laftigeedii waa idinkaga adkaaday. Waxaa ka baqateen abtiya Ilaahay miyna diraya wallaahi oo bilaahoo tolaahi fulinima maanta muujisan. Waxaa ka baqateen inaad taahdaan xitaa qodobka ugu dambeeya waxaabay ka dhigayaan yaan reerka Soomaali weyn lagu eedan war annagaana lagu eeday, annagaa Soomaali weyne anigaa sidanaya wallaahi oo bilaahoo tolaahi baanay Burcana waa Soomaaliya oo Tog Dheerna waa Soomaaliya, weligeen yaalahiina Soomaaliya noqonayna annagaa idin imanana xitaa wallahi bartiina sala idinku odaya runtana caawa wallahi bartaasan mar labaad idinku muujinaya. Waayo nimankaa Dhulbaantow jihaada haddii wallaahi baanay nimankaasu wax kala yeelan Isaaq way badheedheen, Isaaqistaankoodii bay isula baxeen, hal kelmad idinkumay soo hadal qaaday. Dhulbaantow intaa badheedhaan dagaalama dhulkiina ka dhacsada, Warsangeliyo idinkuna dhulkiina ka dhacsada, Samaroonna Allah raxmaankaa bal dhiigga ha kusoo yarogeliyo iyagana dhulkooda iyo meeshooda dhac. Markaa halkaas soo istaagan Soomaaliha isu timaado Isaaq waa la shicili cidnama diidana, laakiin kibir baan oo ragoo kibirka waa lagu qufaa kaa logaado laydinka yeeli maayo dee waa idinkaa maanta. Bal aniga maxaa ila yaabtaa, aniga maxaa laygu haystaa waan isku layn, anigu 10 calan baa haystaa halkana wuu ii saaran yahay anigaa walahi calamadeeda dhan sidinay halkaas taasu soo kaa maaha kana annagaa kan sidinay. Ninka ka baqanaya ee ciyaalkiina yarna maalayacniga ee bartaa ka soo hadlay aad weliba idinkuna aad marba idin waala annaga ma nooga baxa bejkeyga Midnimo Qaran kuwiina uu yidhaahda Garxaajis baa sidana soo maydaan maanta maydaan arkin iyagoo gebigoodaba ka hadlaya waana la qadiyey waxaana lagu sameeyey wax noocaas adar walaal waa yaro kulalayga raalahaado dib baan isaga saaray. Marka hanoola imanin adeer ciyaalkanna reerahooday ku koobnaanayaan, reerahiina ha ku koobnaada. Ama adeer haddaan ragga tihiin oo Soomaali dhaba tihiin oo Soomaalinimadu idin shaqaynayso Soomaalinimo kusoo biira. Ka yaree munaafiqa ee Cabdimaalig lahdana iska ilaaliya, waa la hayb waa la qolo soo run ma doonaysaan, waa munaafiq akbara. Maantana wuxuu kusoo gabadaa ONLF iyo Qalbi Dhagax iyo siyaasadda Soomaaliya. Wallaahi adigana waan ku xidhi doonaa hadduu Muqdisho idinku yimaado xidha aakhira u dira, waayo kaasu wax allaale wuxuu yahay baan jirinba. Ciyaalkooda waa isku wada mid hadduu yahay ka Cabdimaalig laahdo, mid kaloo dhaho reediyo qolamaa tahay, mid kaloo la yidhaahdo isaguna xanuunsanay kuwa Burco joogiyay waaba caadiba, mid kale oo isaguna keligiisoo markaad aragtid baabad qabyaaladii arkaysaaba oday weyn oo gaweysna Sweden buu joogaa. Waxaa la yidhaahdaa dabcan waxaa la yidhaahdaa niyow ii sheega in yar iga raali hadal, waxaa la yidhaahdaa waa ruuxu meelahana iguma qornee waa nin weyn oo gaboobo isna xanuun Habar Jeclaa baa ku dhacayba oo isagay suntana isagay kasoo qaataano waa mes weyn oo gaboobay. Waxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhahdaa baan malanaya magaciisa marna gaal buu sheegtaa oo diinta islaamka uu ka baxayba oo wuxuu sheegtaa waxaa la yidhaahdaa ii sheega kuwaas waa maalayacnigii iska qaylin jiray Hawd hebel hawd iyo wax noocaasaa la yidhahdaa waa wada noocaaba kama nabadgelaysid ma xanuun kalaaba haya. Aniga macal Habar Jecladii raaciyeenba runtaa fiican caawa afkan furanaya waa Habar Jecladan aakhire isula dhaadhacnay ee Sinaayo meeshaba haysto awowgeysna ree Faaraxsoonaa weliba ree Faaraxsoone ila wadaaga oo Maryan Salaamaan Faaraxsoona dhashay, aniguna Xabiibe Ismaaciil Hawda walaa la yidhaahdaa Xabiibe Ismaaciil Maxamed Faaraxsoone la yidhahdo anigana ay dhashay oo ree Faaraxsoonaa oon susuba soo seegnay ayay kaa igu daran waddanina waxaan u dagaalamay idinka ogaa wallahi inaanan Soomaalinimo wax ka yarimka u dagaalamin reerna uma dagaalamo. Hawiye ha noolaadaan, Isaaquna hadday ay usoo beedhaan wadaniyada Soomaaliyeed sax noolaada, Daaroodkuna ha noolaadaan, Dirkuna ha noolaadaan, Gabooyuhuna ha noolaadaan, Ciisuna ha noolaadaan, Samaroontuna ha noolaadaan. Nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolaaday inta qaar ka Ibraahim Hawd baa lahaa guliya gobonimo Maxamed Qabiile inta qaar ka nool yahay Soomaalidii qabka ahayd. Nin qofkaa igule soo qabo haddaan ku soo qaban karayo qaar bay moodeen inaan dadka malaa soo qaban karin. War haddaa macaadooda la galaysa anigu waan la gali karayaa balisku kan igule soo qabo qabo haddaba waay adigu aniga sidan weliba telefoonkaaga saa u dhigo.
Dabcan saaxib waad qaban kari weyday, waayo anigu telefoonku saasoo kale igu yaalaa, laakiin adiga waxa laga yaabaa saa uu kugu yaalo. Aniguna kanaa igula cari soo qabo, waa iska ciyaalka yaris, waan ku soo qabanaya haddaad ila doodi karayso, doodi kuu taal, haddaan caytamayna de haddaad doonaysa macaan caytan oo qabo, waayo aniga. Waa mahadsantiin walaalayaal, maasha Allah. Sida dhuuban baan ugu dhigaya. Waxay moodayaan inaan ciyaalkan yar war ilama doodi kartaan, imana ag iman kartaan, waayo waxaa ku wareegaysaa 19. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, guul iyo gobonimo, maasha Allah. Sida dhuuban baan ugu dhigi doonaa, sidan balaadhan waan iska dayn doonaa. Dabcan anigu dee YouTube halkaa wuxuun baa ka soo baxay jikada ha laysku laayo iyo madbaha iyo mindiyaha iyo malgacadaha, wax noocaasun baa ka soo baxay. Wixii aanu filaynayna kamay soo bixin. Soomaaliyana ha noolaato. Ninka ka baqay inuu ninka kaba cabanaya Soomaali weyn na lagu eedeynba, sinjiga guud iyo sumadeeda gaarkaaba Soomaali weeyaan. Wax kaloo ka soo baxayna may jirin. Ee kana hadli kari waayey dhibaatada ka socota meesha la yidhaahdo dabcan ka socota Tukaraq ee ku koobnaaday weliba qabiilka, ee marka dambena ceebta kalena dhacday, xitaa saldanadii iyo dhaqankii iyo macallinka isku soo jeediyey idho wax allaala wixii Habar Jeclaa down, Habar Awal down. War Habar Awal oo dhan yaa miyay soo tirikoobteen inay wada jeegaan yihiin? Annagaa jeegaanta mana dhegaysano, mana aqbalno, mana ka sheekeyno. Annaga idinkaaba abtinoo ahaaba, maca annagii baa nagu darteen, xitaa kuwii idinka idinla fikirka imisaa wadan idinkula jiray. Halkaa waxaa kaloo ku soo dhammaaday oo dabcan marka run laga hadlayo damacii siyaasiga ahaa iyo istusnimadii iyo qaraacdii iyo sawirkii beenbeenta ahaa ee ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, waayo beelihii kaleba waad fogeysay. Dabcan muujina Ciisaa ka soo qeybgeliyeen gabayo waan arkay, waa mahadsantihiin. Ayuubkana waan arkay, dabcan Arabkana waan arkay, laakiinse ninku markuu doonayo inuu dad hogaamiyo, ilan wuxuu meesha wada degayn, inuu qaarna soo dhaweysto qaarna eriyo waa laga qurux badan yahay. Waxaas oo dhanna waxaa koos garanaya haddaba qarannimada soo noqda. Qabyaaladooad arkaysaan halkayna dhigtay, waa taa maanta qabyaalad sii kala fogeysay kuwa isku reerka ahaa ee saaq ahaa, yidhaa Habar Jeclay Habar waa naga ilaaliya. Waxa waa qabyaalad. War qarannimo ayna anfacda, qabiilna wallahi weligii qaran noqon maayo, qarannimadana soo noqon. Guriga gobonimo, dowladda Soomaaliya ha noolaato. Madaxweynaha qarankuna waa kii maanta nabadda ku baaqayay, xaqiiq baanu ka hadlayay. Dalkiina waxaasaa kala qaybinaya qabyaaladan iyo social media waxaad kula jirtaana kala baxa haddaa Ilaahayna garanaysaan. Wallaahi macaa kuwa nabad iyo nolol taageera kaan ka soo ururiyo qabyaalad ee ama hadduu dana madaxweynaha qabyaalad ku taageera ama ra-iisul wasaaraha qabyaalad ku taageera, bun ama ahayn maayo, waxba aniga ma galan. Cabdisalaan Shtimaan baa lahdaa gebiguba waxaan buufiyaa niclayaasha iyo fayraska iyo qabyaaladaystayaasha, waxaasoo dhan baan buufiyaa. Wixii aan qabyaalad ku arkana macaa reerkaygaan kaga soo bilaabay. Haddaan waaban arkaya reerkaygu dee sheegaan iyo qabyaalad baabay noqdeenba, laakiin kuwaan islaam war isbedel iyo soomaalinima bay keenayaan baaba ayaaba iyagii dabagalayba waree oo halkaa hilibka noo dhigo ilan qoladan dheriga u yara dhowdo waxbaan kala yar baxayn. Aniguna dheriga de xoogaa laba dhowr agaasimo baa laydin magacaabayaa halkii filinkii muusan halkuu mugsi soconaya. Guriga gobonimo, aad baan islaamaya. Soomaalinimada ha noolaato, calankuna ha noolaado. Aniga xitaa waxaan ku dardaarmayaa maca Faransiiska hadday noqoto kafanta marka laygu xidhayo kanna in laygu sii xidho. Soomaaliduna markaan dhinto dabcan ayaad hadalladeeda qaar aad wax ka odhan doontaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.